Daahfurka Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland ayaa ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada, kaasoo ay ka soo qayb galeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirro, badiba maayarada dalka, shirguddoonka golaha wakiilada iyo guddoomiyeyaal, ganacsato iyo dhalinyaro. Munaasabaddan ayaa ujeedkeedu ahaa dhaqaajinta iyo sidoo kale hirgelinta sanduuqa dhalinyarada Somaliland.
Hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay xukuumaddu meelmarintiisa iyo maaliyaddiisaba ku howlanayd, ayaanu mudane madaxweyne aad kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta goobjoog nagala noqoto, annaga oo ku talagalnay ka sanduuq ahaan boodhka ama guddida guud iyo maamulka sanduuqa in wakhtigan la soo gaadhay wakhtigii hirgelintiisu ay bilaabmi lahayd. Marka maanta munaasabadda inta ugu muhiimsan intaasay daaran tahay, maadaama oo meesha dhalinyaro fara badani ku sugan tahay, kuwo kalena laga yaabo inay shaashadaha nagala socdaan. Nuxurka hadalkaygaanu waxaan xoogga saari doonaa sanduuqu waxa uu taagan yahay iyo dhalinyaradu sida ay uga faa'iidaysan karaan. In badan oo inaga midaysaad ka warqabtaan sanduuqan oo muddo soo jiray oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hamigiisa lahaa, madaxweynaha hadduna hirgelintiisa uu fadhiyo oo maaliyadiisii u horreysay isagoo ku bilaabay iyo sharciyadiisii. Sanduuqani wuxuu u taagan yahay gacansiinta dhalinyarada kala duwan, gaar ahaan markay timaado dhinaca shaqo abuurka, ganacsiga.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland in madashan oo lagu daafurayo sanduuqa horumarinta dhalinyarta Somaliland inay nagala soo qayb galaan madaxda qaranka, hay-adaha kala duwan ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin hay-ada caalamiga, ganacsatada iyo bulshada weynta Somaliland intuba. Runtii dhalinyartu waxay u baahan tahay isgarab istaag, kor u qaadidda in waxa weeye sanduuqana wuxuu qayb weyn ka yahay sidii kor loogu qaadan lahaa shaqa abuurka dhalinyarta, ee shaqa carbinta iyo helidda fursado maalgelineed. Sida uu sheegay agaasimihii ugu horreeyey ee sanduuqa dhalinyarta, Sonyana xubin bay ka tahay sanduuqan iyo qayb bay ka tahay. Waxa weeye iyadoo ay Sonyo lahayd initiative-kii ama bilowgii ugu horreeyey sanduuqa fikirkiisa, maantana uu madaxweynaha qaranka Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi hirgeliyey. Farxad weyn bay noo tahay. Waxa kaloo aan leeyahay, maadaama sanduuqan uu wax weyn ka kaabayo dhalinyarta Somaliland, in laga qayb qaato waxa weeye in waxa weeye wixii contribution lagu tarayo, hadday tahay public iyo private iyo humanitarianba, sidii caqabadaha dhalinyarta ee Somaliland xalal waara loogu heli lahaa. Waxaa kaloon halkan maanta fursadan uga faa'iidaysanayaa inaan iyadana baaq uga diro nabadeed dhalinyarta gobolka Sool, si ay waxa weeye horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgalay ama waxa weeye ay qaybtooda ugu yeeshaan, si aanay waxbarashada uga habsaamin, aanay saameyn waxa weeye caqabadaha jira, si ay maalgelinaha iyo fursadaha shaqo iyo ay dhammaan arrimahana uga qayb qaataan ayaan iyadana ugu baaqayaa.
Anigoo ku hadlaya marka magaca ururka dowladaha hoose iyo maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, sanduuqan si weyn ayaanu u soo dhaweyneynaa, waayo waxaanu maamulaa magaalooyin dhalinyaro ay ku nooshahay, dhalinyaradana shaqa la'aani hayso. Markaa sanduuqani wax weyn ayuu ka tarayaa xitaa noloshii iyo wanaajintii magaalooyinka maaragtay lagu nool yahay. Waxaan rajaynayaa sanduuqan inuu inoo koro. 700,000 baa maanta inoogu jira, alxamdulilah. Waxaynu filaynaa 7 milyan inuu noqdo, 700 milyan inuu noqdo, trillion inuu gaadho. Marka dambena dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba la waayaba markaa cid soo apply garaysa oo dhalinyaradu ay noqoto dad entrepreneurs ah, ganacsi samaystay, shaqo abuurtay, iyaguna shaqo abuuray. Ilaahay ha inoo guuleeyey qarankeenna, nabadda Allah inoo adkeeyo. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay sanduuqan sanduuq barakaysan oo ay ka helaan taageeraha.
Wasiirka horumarinta.
Fikirka sanduuqu wuxuu ka yimi laba xaqiiqo. Xaqiiqada hore waxa weeye in dadkeenna 70% sida la sheego ay ka yar yihiin 30 jir. Xaqiiqada labaadna waxa weeye in dhallinyarada 75% in lagu qiyaasaa ay bilaa camal tahay. Marka carqaladda ugu weyn ee maanta ina hortaagan xagga horumarka dhaqaalaha marka laga hadlayo waxa weeye Camal la'aanta dhallinyarada. Su-aasha markaa waxa weeye, maxaa camal la'aanta keenay? Su-aasha ku xigtaana waxay noqonaysaa ambata dhiggeedu, maxaa shaqo abuura? Shaqo abuurku muxuu u baahan yahay? Shaqo abuurku wuxuu u baahan yahay muruq iyo aqoon iyo maal iyo maamul buu u baahan yahay. Maxay naga dhiman marka? Waxay naga dhiman muruqii waynu haynaa, maamulkiina waxbaynu ka haynaa. Waxay naga maqan laba shay. Waxay naga maqan maamulkii, sorry, waxay naga maqan maalkii iyo farsamadii bay naga maqan. Kay noogu daran weliba waxa weeye waa maalka. Marka la sameynayo ganacsi amba shaqo la abuurayo, maalka looga baahan yahay wuxuu ka yimaadaa amba ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta, amba wuxuu ka yimaadaa bangi amba hay'adaha waxdeymiya, amba wuxuu ka yimaadaa sanduuq kan oo kale ah.
Waxaan kula socodsiinayaa halkan inaanu imika finalize garaynay oo aanu kula wadaagi kuu soo gudbinayno xeerkii intii qaabkii lagu sii dayn lahaa, shuruucdii haddii baydakada leeyahay, qaab kasta oo lagu maamulayo oo maamul inaanu kula sii wadeegno, iyadoo sii daynta barnaamijkan ee ku saabsan xagga maalgelinta aanu fulin doono marka aad saxeexdo, aad idanta inaanu sii dayno, taasoo aanu ku horkeenayno dhowaanta bishan iminka bilaabmaysa horraanteeda. Wax nooga hadhayna aanay jirin, aanu ku horkeeni doono bangiyada. Marka waxaan ka codsanayaa bangiyada brifatka, hay-adaha caalamiga, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa sanduuqa dhallinyarada, ganacsatada Somaliland oo aanu ula kulannay qof qof iyo koox koox iyo bangi bangi, annaga oo fahansiinayna ujeeddada laga leeyahay ee madaxweynaha uu arrinkan muddada iminka lacagta ugu shubayey, iyadoo dowladdii ka horreysay Maxamed Maxamuud Silaanyana ay soo bilowday, inaanu hirgelinno, ayna meeshani noqoto sanduuqa dhallinyaradu mid aamin ah oo sidaa ugu kalleersan ama ugu transparsan in loo hirgeliyo, sidii hadda Sacad sheegayey ee ahayd in uu yahay arrin cad waxa lagu maamulayaa sanduuqa dhallinyaradu. Madaxweyne, waxaanu ballan qaadaynaa intii ugu dambaysay oo dhammaad ah inaanu bishan bilaabisa horteeda hor keenno. Wax kale oo ka hadhay oo qabyo ka ihina aanay jirin.
Runtii waxaan jeclahay inaan halkan kaga cudur daarto sanadkan miisaaniyadda wasaaraddu lacag bay ugu soo dartay, goluhuna wuu ka reebay. Waxaana sababtu ay ahayd sanduuqun dee wax lagu ridun baanu arki jirayoo meel aanu dhaqaaqin. Maanta hadduu dhaqaaqay, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda wasaaraddana hadeerto aanu sheegayna maaliyadda qoondada ugu sarraysa ee hay-ad dowladeed loo soo geliyo. Waase haddii aynu ka aragno 7da bilood ee inaga hadhay in sanduuqa sida loo maamulay iyo sida uu u midho dhalay markaynu aragno, annaga inaanu qayb weyn ka qaadan doonno, oo haddii wasaaradda aanu ka aragno inay gacanteedu yaraatay aanu u xantoobin doonno haddii Lahay idmo. Laakiin waa wejiga aanu idinka aragno. Aad iyo aad baa.
Sanduuqa siduu qorshuhu ahaa inuu sanadkan ay ku jirto 1 malyuun, waxaase la sheegay inay 300 ka dhiman yihiin oo maanta lagu daafuraayo 700. Waxaa khasaba dowladda ku khasaba inaynu ka dhigno malyuunkii oo 300-dii maanta lagu daro, si ballantii aynu qaadeen 5 sano ka hor ay u hirgasho. Marka haddii aan la idhaahdo, waxaa lagu furi doonaa sanduuqa isagoo kaydkiisu yahay halkii milyana la ballan qaaday markii sharciga la sameynayay. Waxaan ku darayaa Dowladdu dhammaanteed way ka qayb qaadan doontaa dhaqaalihiisa in la kordhiyo, maamulkiisa in la wanaajiyo, in hareeraha la iska taago. Waayo haba yaraado waxaynu ku bilaabaynaa higsigeennu waxa weeye mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna soo koraya oo maanta duruufaha adag ee caalamka oo dhan ee geeska Afrika iyo Soomaalidaba ay haystaan inaynu ka badbaadino mustaqbalka. Taa waxaynu ku gaaraynaa in maalqabeenka oo ay ugu horeeyaan baananka iyo shirkadaha waaweyn, aqoon-yahanka oo maskaxdii haya, intii dowladda ku shaqa leh, dowladaha hoose oo xil weyn iska saari doona, aan farayana inay iska saaraan dhalinyarada. Dowladaha hoose waxa hayaan lafdhabarkii nolosha. Dhalinyarada maanta siduu qofku dhul u helaaba adagba ninka dhalinyaray. Dabeetana waxa boolisigiina geli doonad ku darsanaysaan mayrow iyo dowladaha hoosew in la daryeelo dhalinyarada mustaqbalka, in waxyaalo badan loo fududeeyo oo marka danta guud iyo dhulka la qiyaasayo kuwa mustaqbalkale ee faramara inay u dadaashaan baan faraya.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.